Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Madaxweynaha Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deniye ayaa fariin u diray shacabka reer Puntland iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoona ugu yeeray inay u istaagaan ugurmashada dowladnimada Soomaaliyeed oo wajahaysa inay ku burburto gacanta dowladda hadda jirta, taasoona had iyo jeer ka shaqaynaysa in dalku galo xaalad adag oo aan lagu fiirsan karin. Madaxweynaha Puntland ayaa intaas ku daray in reer Puntland ay muddooyinkii u dambeeyey dareensanaayeen waxa Xamar ka socda inay tahay waxaan iyaga iyo Soomaalida kaleba aan geyin, isagoona ku nuuxnuuxsaday in dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo.
Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey, kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeeda waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes.
Tan ayaana imaanaysa iyadoo qoraallo ka soo kala baxay labada madaxtooye ee Puntland iyo Jubbaland ay ugu baaqeen xildhibaanada ku matala dowladda federaalka Soomaaliya inay kulan deg deg ah wadatashi ay ku yimaadaan caasimaddaha Garowe iyo Kismaayo. Kulankaas ayaa lagu sheegay in looga dan leeyahay in looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan dalka Soomaaliya. Waxaase xusid mudan in xildhibaano ka soo jawaabay dalabkii madaxtooyada Puntland kuna wajahnaa magaalada Garowe ay ka celisay dowladda federaalku hawada sare ee maamulka Puntland, kadib markii diyaaradiisii de lagu wargeliyey inaysan ka degi karin garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, ahna caasimadda Puntland. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan kulan ku yeeshay kadib markii uu fashilmay wadahadaladii ka socday Villa Soomaaliya, ayay noqotay inay hoosta ka xariiqeen in dastuurkii 2012-kii uu yahay kan keliya ee heshiiska lagu yahay, wax ka beddel kasta oo lagu sameeyana aysan waxba ka jirin, taasoona u muuqata inay muujinayso daldaloolada iyo habacsanaanta ka jirta gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku guuldaraysatay inay ku hogaamiso waddanka hannaan siyaasadeed oo la isku raacsan yahay, iyadoona la wada og yahay inuu wakhtigeedii gabaabsi joogo, taasoona foolaad u noqon karta inuu waddanku galo fara isku taagtaag iyo weliba gacanka hadal siyaasadeed oo aan natiijadiisa la saadaalin karin. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaaluhashe.
Isku soo duubo, xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa u muuqda mid aan wanaagsanayn oo aan haddana caga adag ku taagnayn. Sida la wada og yahay, dalka Soomaaliya oo galay dagaal sokeeye kadib burburkii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd, kaasoona sababay dhiig badan oo ka dhex daata bulshada walaalaha ah ee Soomaaliyeed, keentana in qof walba uu miciin bido deegaankii uu ka soo jeeday, iyadoona uu ballaartay farqiga kalsoonida iyo is-aaminaad la'aanta ee ka dhex jirta Soomaalida gudaheeda, taasoona nasiib wanaag lagu guulaystay in la isu soo dhoweeyo 2004-tii, kadib markii shirweyne ka dhacay dalka Kenya lagu go'aansaday in la qaato nidaamka federaalka, kaasoona ku dhisan waxna aan wada lahaano, waxna aan kala lahaano, si loo baahiyo awoodaha dowladda dhexe loogana hortago iskuday kasta oo horseedi kara in awoodda iyo xukunku hal meel uu ku soo idlaado. Ayay nasiib darra noqotay in dhowaanahan ay soo ifbaxaan kooxa doonaya in nidaamka federaalka ee la isugu keenay shacabkii Soomaaliyeed ee kala irdhoobay la baabi'iyo, laguna bedelo dowlad dhexe oo leh dhammaan awoodaha guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona ay muuqato in kooxahaas ay ku dhex milmeen hanaanka maamul iyo go'aan qaadasho ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoona ay caddahay inay inta badan ka kooban yihiin shakhsiyaad ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii markii maare looga waayey isbaarooyinka iyo dhibaataynta shacabka magaalada Muqdisho, oo ay isku dayo badan oo la sameeyey ay noqotay in lagu guuldarraysto in laga dhaadhiciyo inay aqbalaan hanaanka dowladnimo kaasoo ka hirgala caasimadda dalka Soomaaliya. Ay ugu dambayntii suurta gashay nasiib wanaag inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya Allaha u naxariistay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ahaa sida la wada og yahay shakhsigii ugu horreeyey ee riday xabaddii ugu horreysay oo siyaasad ku dhacda, kaasoona halgan adag oo uu galay sidii lagu soo celin lahaa xasiloonidii iyo kala dambayntii gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay noqotay inuu ku guulaysto inuu gaarsiiyo dowladnimada inay saldhigato 14 sano kadib burburkii dowladdii dhexe ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya, ayna muuqato in ilaa iyo maantay lagu soo caanamaalay, ayna habboonaan lahayd in ciidda laga ilaaliyo.
Ninka Xasan Sheekh aniga uma aqoonsanin madaxweyne oo dalka iyo muxuu ahaa iyo Xamar iyo waxa ka socda iyo ma ogolin, oo Xamar caasimad ma noqon karto, yani meelaha la taagan. Warsaa waa salla calaa nabi, kaasu in laga ogolaaday inuu airport ka soo dega xataa maaha. Deni halkaa noo soo dhaafi maayo. Sababtu maxay tahay? Dowladdiiuba diidayba, dowladdii uu diiday muu haddaan rabaa inuu hadduu noqdo madaxweyne muxuu samaynayaa? Hala kala taga muu dhihi rabaa subaxa? Yacni ma subaxa ma wuxuu rabaa sidii Farmaajo kale inuu meel walbana dhagxaan ku xiro, yacni Shabaabna soo fasaxo? Fiiri, meeshan dadka joogaa xoolo maaha, ma og tahay? Qofka marka uu rabo inuu kuu taliyo waa inuu ogolaado inaad adiguna u taliso. Ninka Xasan Sheekh aniga uma aqoonsanin madaxweyne oo dalka iyo muxuu ahaa iyo Xamar iyo waxa ka socda iyo ma ogolin, oo Xamar caasimad ma noqon karto, yani meelaha la taagan. Warsaa waa salla calaa nabi, kaasu in laga ogolaaday inuu airport ka soo dega xataa maaha.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaaluhashe anmaaleeqe.
Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub Ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
و پیشقراول امت اسلامی حضرت امام خامنه ای با نوشیدن شهد گوارای شهادت در ماه مبارک رمضان به ملکوت اعلی پیوست.
Telefishinka qaranka dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, waa Ayatullahi Cali Khumeyniye. Ilmada oo ka qubanaysa ayuu wariye ka tirsan TV-ga dowladda uu ku dhawaaqay geerida hogaamiyaha ruuxiga ah ee muddada dheer ka talinayay dalkaas iyo inuu dalku geli doono 40 maalmood oo baroordiq ah. Marsii horraysay ayay ahayd markii uu qoraal soo dhigay bartiisa Truth Social madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo uu ku sheegay inay dileen hogaamiyihii sare ee kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan, waa Ayatullah Cali Khumeyniye, isagoona waa Donald Trump uu ku tilmaamay inuu ahaa mid ka mida dadka ugu xun taariikhda, dhibaatayn jiranna dad badan oo ku nool adduunka. Ugu dambayntiina cadaaladii la marsiiyey. Maraykanka iyo Israa'il ayaa weeraro ku qaaday dalka Iiraan, iyagoo mar kale meesha ka saaray wadaxaajoodkii barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, waxayna sare u qaadeen iskudayo lagu birtilmaameedsanayo mas-uuliyiinta amniga iyo hoggaanka dalkaas. Sawiro lagu qaada dayax gacmeedka hawada caasimadda Tehraan ayaa la arkayay inay muujinayaan burbur weyn oo soo gaaray qayb ka mida guriga ahna xafiiska hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee dalka Iiraan, waa Aayatullah Cali Khumeyniye. Duqaymahaas ayaa waxaa sidoo kale lagu dilay sarreeye guud Maxamed Bakbuur, ahaana taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Maalintii koowaad ee dagaalkii 12-ka maalmood oo ku beegnayd 23-dii Juun 2025-tii, kadib dilkii Xusein Salaami, ayaa Maxamed Bakbuur oo markaas ay ahayd darajadiisu jenaraal ay noqotay in loo dallacsiiyo sarreeye guud, isagoona noqday taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaana xusid mudan in isla maalintaas uu sarreeye guud Maxamed Bakbuur uu warqad u qoray Aayatullah Cali Khumeyni oo ugu sheegayo si loo fuliyo ballanqaadkii iimaankeenna aan jeclayn iyo qaacidadiisii, loogana aarguda dhiigga taliyaashii, saynisyahanadii iyo weliba dadkii dhiiggooda u hibeeyey difaaca dalka, waxaan albaabada naarta dhowaan u furi doonaa nidaamka carruurta xasuuqa, oo uula jeeday Israa'il. Isagoona waa taliyahaase la dilay uu 8-dii bilood iyo maalmihii yaraa ee uu ahaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka uu had iyo jeer xoogga saari jiray u diyaargarowga dagaalka, horumarinta awoodda gantaalaha iyo weliba hanjabaadaha ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'il. Haddaba kumuu ahaa hogaamiyaha 87 jirka ah ee muddada 36-da sano ka badan ka talinaya dalka Iiraan? Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy
Ruuxiga ee dalka Iiraan waa Aayatullah Cali Khumeyniye ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Mashhad ee ku taalla waqooyiga bariga sanadkii 1939-kii, isagoona ahaa wiil uu dhalay caalim weyn oo dhanka diinta ahaa, waa Cali Khumeyniye. Waxa uu wax ku bartay macadyo kala duwan oo ku yaalay magaalada uu ka soo jeeday ka hor intuusan u wareegin magaalada Qoom oo ay inta badan Shiicadu barakaystaan. Sanadkii 1962-dii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii mucaaradka diimeed ee Aayatullah Ruhullah Khumeyni oo ahaa wadaadkii aasaasay Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, taasoona looga soo horjeeday boqortooyadii Shaah Mohamed Reza Bahlafi oo ka talinaysay dalkaas 38 sannadood laga soo bilaabo 1941-dii, ka hor intuusan xukunka ka tuurin kacaankii islaamiga ah ee uu hogaaminayay Aayatullah Ruhullah Khumeyni. Waxaase xusid mudan in Aayatullah Cali Khumeinai uu markaas ka mid noqday taageerayaashii daacadda u ahaa aasaasihii kacaanka, waa Aayatullah Ruhullah Khumeyniye, isagoona si buuxda u aaminsanaa aragti kasta oo uu qabay hogaamiyihii uu ka dhaxlay xukunka 1989-kii. Hogaamiyahan ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan ayaa lasoo sheegayaa inuu qoray dardaarankiisii ugu dambeeyey ka hor intaan la dilin, kaasoona ku aadanaa sii jiritaanka kacaanka islaamiga ah, sahashayna hadda in si deg deg ah loogu magacaabo taliyo cusub ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah, noqotayna inay muujisay in madaxweynaha Maraykanka ay hadda soo wajahday xaqiiqada ah in Iiraan aysan la mid ahayn dalkii Venezuela, isagoona waa Donald Trump ku baaqaya hadda dowladda Iiraan haddii ay isku daydo inay ka aargudato Maraykanka dilka hogaamiyahooda ruuxiga ahaa, uu gabi ahaanba tirtiri doono dalka Iiraan, taasoona muujinaysa fulaynimadiisa iyo ka fiirsasho la'aantiisa intuusan fooda gelin. Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaaluhashe anmaale.